بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, saddexda gole qaran ciddii ka joogta, golaha wasiiradu ugu horeeyo, maasha Allah. Maantoonanu maanta horteed intaa in leeg iskugu soo bixin. Kolley xildhibaan baan dooran doonaa ee talaa naga soo bixi doontaa. Xildhibaan salaadiinta u dooda waabaa lanagu yidhi salaadiintu meelba kama soo gasho distoorka. Kol haddaan maanta iskaa intaa isku hele waa lana kala qarin jiray iyo in ka sii badan. Xildhibaan salaadiinta u dooda ayaan kolley bal waan isku noqon doonaa. Intaasi waa iga kaftan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Hawl baa kolley la soo galay, rag yar nastay oon annagu ka mid nahay way jiraan. Qolada bariga weli hawshii rag dee anna samba ayaa jira. Waxaan leeyahay intii naga dhimatay ee Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhibahe kale socdana Ilaahay ha inaga nabadgeliyo oo nabad baan Ilaahay baryanaa. Raggaa aan sidayada weli nasan Ilaahay nasniin iyagana ha siiyo, nabad baan Ilaahay baryanaa. Aad baan suldaan iyaan madaxweyne iyaan kuugu hanweynahay, sharafkaaga iyo qiimayntaada aad iyo aad baan maaragtaa kuu salaamayaa. Salaadiintana dhammaan waan salaamayaa. Kolley is arag iyo xiisayn madaxweynuhu ina xiiseeyey ayaan u malaynayaa, waan kaa guddoonnay madaxweyne. In yar baan ku darayaa. Halkaa waxaa soo fadhiya suldaan weyn oo inaga geeriyooday, Allah u naxariistee, nin uu dhalay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Waa barasho wanaagsan, waa nin halkii aabbihii gaadhsiin jiray gaadhsiiya salaadiinta waaweyn. Aad baan iyo wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii taleheed noo soo jeedisana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum.